إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، masaa'ilkii ku saabsanaa soomka ayaynu soo xusaynay, iyadoo halkaa hore aynu ku soo qaadanay qofka marka uu soomku ka buro habka uu u qallaynayo iyo wixii lagu yeelanayo qalle iyo kafaare. Intaynaan xusin qofka dhintee laga qallaynayo soomka, waxaynu sii raacin lahayn habka Ramadaan loo qallaynayo. Su'aal baa isweydiin leh: Ramadaan marka lasoo qadaynayo, ma waxa qadihii uu noqonayaa in la israaciyo sida iyaduba ay u xidhiidhsan tahay in loo kala goyn karin? Ilaan bishii Ramadaan lama kala goyn karo, waana cibaado mudayaqa oo wakhtigan uun cidhiidhi ku ah oo 30-ka ama 29-ka ah. Jaanisuma laha qofkii haddaanu cudurdaar lahayn inuu maalin iska daayo ama uu dib iyo hore u dhiga ma kari karo. Waa cibaado cidhiidhyo weeye oo wakhtigaasi uun lagu buuxiyo oo ku qiyaasan. Haddaba qallihiina ma sidaasoo kale u noqonaya, oo waxaa lagama maarmaana inuu deg deg noqdo, isla markaana mid israacraacsan uu noqdo? Waa laba su'aalood: ma deg deg buu noqonayaa mise dib baa loo dhigi karaa? Miyaa la isku xidhiidhinayaa mise waa la kala kaxayn karaa? Masaa'ilkaa marka aynu eegno xagga kolka la eego tataabuciisa ama israacraaca, wuu kaga duwan yahay Ramadaan. Qaduhu wuu ka duwan yahay isagu, addaha iyo qaduhu way kala duwan yihin. Markaa qofkii wuxuunoo laga doonayaa uun tiradii ka tagtay Ramadaan in la eeg inuu soo qalleeyo, ama ha kala kaxeeya ama ha isku xidhiidhiya, khiyaarka isagaa leh. Waxaa laga daliishanayaa aayaddii Ilaahay u yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafir ah marka uu soo qadaynayo Ramadaantii, maalmo kaleoo intii ka tagtay la-eg uun ha soo qalleeyo, laakiin qayd loogama dhigin inuu israacraaciyo, wax shardiyahoo la raaciyey ma jiro. Waxaa kaloo u daliila xadiid Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu uu nebiga ka soo warinayay sala allahu calayhi wasalam, Daaraqudnina uu soo saaray. Nebigu waxa uu leeyahay markii uu ka hadlayay bisha Ramadaan qadaheeda: in shaa'a faraqa wa in shaa'a taabaca. Qofku haddii uu doono wuu kala kaxayn karaa, haddii uu doonona wuu israacraacinayaa. Labada arrimoodba isaga ayaa heli karaya qofka. Tan xagga degdega iyo la'aantii miyaa? Waxba deg deg maaha inuu qofkii hore usoo qadeeyo bay leeyihiin culimmadu, iyaga oo soo daliishanaya xadiid Caaisha laga warinaya radia allaahu canha annahaa kaanat taqdii maa calayha min Ramadaana fii Shacbaana walam takun taqdiihi fawraa cinda qudratihaa cala alqadaa. Caaisha marka soomka bisha Ramadaan maalmo ay ka tagaan, waxa ay samayn jirtay Shacbaanta kale ee soo socotee Ramadaanta ka horraysa ayay qallayn jirtay, iyada oo lagaba yaabo inay kari karaysa oo wax cudurdaar ahoo dee intaasoo dhan ka xanibay aanu jirin. Markaa culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa mashquulinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa iyo howlaha isaga u gaara iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Iyadaana taa qirtay oo tidhi waxaa iga mashquulin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hawshiisa iyo khidmada aan ku egahay. Sidaa awgeed baa bacdulculamaa iyagu waxa ay tilmaamaan bisha Ramadaan deg deg in loo soo qallaynayo, oo qofkii marka ay ka tagto waa inaanu sii fadhiin. Labada qowlba way jiraan, laakiin culimmadu waxay u badan yihin inaanu waxba deg deg ahayn. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh qofkii hadduu qadihii bisha Ramadaan baa uu dib dhigay ilaa Ramadaantii kale ay soo gelaysa, Ramadaantaa kale ee soo gashay horta wuu soomayaa, wixii lagu lahaa ee qalle ahaana sidii unbaa loogu leeyahay, oo wixii Ramadaantaa ka sii dambeeyay unbuu soo qallaynayaa. Mathal Ramadaantii kal horaa lagu lahaa 10 cisho, Ramadaanta sanadkanina way soo gashay iyadoo 10kii weli lagu leeyahay, iyadan horta ha soomo, 10kii kal hore lagaga lahaana marka tani dhammaato kadib buu soomayaa.
Soomkaasunbaa lagu leeyahay ayay leeyihiin culimo badan oo culimada islaamka ka mid ah, laakiin qayb culimada ka mid ah sida Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq waxay leeyihiin qofkani kol haddii uu cudurdaar la'aan dib dhigay, cudurdaar la'aan kol hadduu dib dhigay, waxa lagu yeelanayaa inuu soona qalleeyo, fidyana bixiyo. Fidya ayuu bixinayaa, oo fidyadaa uu bixinayaa waxay noqonaysaa kiilo iyo badh ama 2 kiilo oo raashina ayuu bixinayaa, waanu qallaynayaa, oo markaa labuu isku darayaa inuu qalleeyo fidyana raaciyo. Laakiin culimo badani waxa iyaguna xusayaan in qofkii lagu leeyahay uun qado keliya, si markaa uu uga hadho qofka shakigii shubhadaa culimada ee khilaafkana uga baxo, inuu iskuba daro weeye kolkaa alqadaa'u waalfidya, kol hadduu cudurdaar la'aan ramadaantii kala gaadhsiiyey oo dabeetana uu sii dib mariyey. Laakiin haddii cudurdaar uu lahaa qofkani oo inta ilaa ramadaantan kale la gaadhayo waxaa ku kalifay inuu qadaha dib dhigo, cudurdaar buu lahaa, markaa iyada qado keliyaa lagu yeelanayaa. Oo ramadaantaa kolkuu sii dib mariyo waa qadawn, waa labadaasun. Qofkiibaa haddaba dhintay iyadoo lagu leeyahay soom. Bal intaynaan horta soomkaa xusin, haddii qofkii uu dhinto oo salaad lagu leeyahay, isaga lagama qadaynayo salaada, oo culimada islaamku sidaasay isku waafaqeen. Qofka salaadihii qadaha ahaa ee lagu lahaa lagama qallayn karo. Laakiin soomkii haddii uu qofkii cudurdaar lahaa oo uu ka caajiso oo dabeetana isaga oo kari kari waayey uu iska daayo soomkii, waa ruqsaddii Ilaahay uu siiye weeye. Dabeetana iyadoonu fursadba u helinba inuu soomo soo qalleeyo ayuu geeriyooday. Mathal kal hore ayaa qofkan xanuun ka kaxeeyey bishii Ramadaan oo uu iska afuray, dabeed 6 bilood buu sii xanuunsanayo, fursadba umu helin inuu qalleeyo, sidii buu ku geeriyooday. Qallena laguma lahaa, fidyana laguma lahaa, lagamana qallaynayo qofkii. Sababtu maxay tahay? Qofkani wax gaboodfo lahoo isaga xaggiisa ka yimid ayaan jirin. Sidaa awgeed baanu islaamku u faraynin inuu soo qalleeyo, maxaa yeelay rukhsaddii kolkii hore bisha Ramadaan uu la soomi waayey mustamir bay ahayd, macnaha way sii socotay ilaa intuu ka geeriyoonayay. Sidaa awgeed qofkii xigtada u ahaa kama soo qallaynayo, ee qofkaa dembi iyo kafaaro iyo qalle midna laguma leh. Laakiin qofkii bishii Ramadaan haddii cudurdaar darteed uu la afuro ama ay ka tagto, dabeetana jaanis uu u helo inuu soo qalleeyo, oo wakhti buu caafimaad qabay ama fursaduu haystay manuu soo qallaynin, dabeetana wuu geeriyooday, qofka xigtada u ahi wuu ka soomayaa meydkaa dhintay, waxa uu ka soomayaa intii Ramadaan ka tagtay. Waxa u daliila xadiidkan soo socda. Nebi Maxamed waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyu. Qofku haddii uu dhinto oo soomna lagu leeyahay, qofka xigtada u ahay ha ka soomo. Saasaa rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa weligan la sheegaya culimmadu waxa ay leeyihiin waa kii qariibka u ahaa ee xigtada u ahaa, ama ha ahaada mid casaba ah oo baabka dhaxalka marka leega kuwa casabada la yidhaahdo ah, ama ha ahaada mid dhexlaya ama midaan dhexlayn, kol hadduu xigto u ahaa wuu ka qallayn karaa. Xataa waxa bannaan bay culimmadu leeyihiin qof ajinabiihi inuu ka qalleeyo hadduu weligaa ama qofkaa xigtada ahi u idmo. Matal aabbahaa baa lagu lahaa qalle bisha Ramadaana oo 10 cisho ah, 10-kaa cisho hebelow ka soo waan kuu oggolaaday aabbahay waad odhan kartaa. Waa sidaa culimmadu ay tilmaamayaan. Sababtuna waxa ay tahay rukhsadda ama oggolaanshaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ama mas'uuliyadda waxa uu siiyey qofkan xigtada ah. Hadduu qof kale usii idmo way iska bannaan tahay, oo jinaasadii aabbihii isaga ayaa ku xaq lahaa inuu ku tukado, awlawiyaddana lahaa. Laakiin qof kale wuu u idmi karaa oo uu odhan karaa adigu ku tuko, waan ku idmaye. Soomkiina waa sidaas oo kale. Oo daliilkaasunbay kala soo baxayaan culimmadu xadiidka aynu soo xusnay. Waxaa kaloo mas'aladan aynu hayno daliilu ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa waxau uhi: yaa rasuula Allah, inna ummii maatat wa calayha siyaamu shahr.
Afa aqdiihi canhaa? Hooyaday way geeriyootay, waxaana lagu lahaa bil soomkeed, bil Ramadaan ayaanay soomin oo lagu lahaa. Bal ka warran, ma ka qallayn karaa hooyaday soomkaa isaga ahee lagu lahaa? Markaasaa Nebi Moxamed waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, mucallim aad iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa habka baridda khalqiga uu khayrka barayo. Waxau idhi, waxaad iiga warrantaa haddii hooyada lagu yeelan lahaa dayn ama bani aadam gashi uu ku yeelan lahaa, ma ka bixin lahayd? Akunti qaadii, ma ka bixin lahayd? Akunta qaadii, dayntaasow kamaad bixiseen? Ninkii waxau idhi haa. Dabeed nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, gashiga Ilaahay baa ku habboon isaguna in la bixiyo. Markaa kol haddii bil lagu lahaa, dayn Ilaahay uu ku lahaa bay ahayd. Sidaa awgeed waalidkaaga bisha Ramadaan soomkeeda lagu lahaa ka soom. Kolkaa nusuustani waxay inoo caddaynaysaa qofku haddii uu geeriyoodo, ama cudurdaar ha uga tago ama cudurdaar la'aan bisha Ramadaane, kollayba kol haddii soom lagu yeesho, fursadna uu heli karaya inuu soo soomo, dabeetana uu tagsiiyoon u soomin, in markaa laga qallaynayo. Taasaynu naska ka faa'iidaysanaynaa. Alimaamu Nawawi waxa uu leeyahay raximahu llah, wa hada alqawlu huwa asaxiixu almukhtaar aladi nactamiduhu, wa huwa aladii saxaxahu muxaqiqu asxaabina aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiid lihadihi alaxaadiidi asaxiixati asariixa. Qowlkan isaga ah waa qowlka mukhtaarka ah ee la doortay ee fiican buu leeyahay alimaamu Nawawi, waana qowlka ay cuskanayaan asxaabtayada Shaaficiyadu ee muxaqiqiinta ah ee weliba koobay fiqiga iyo xadiidka. Macnaha qolyaha muxadisiinta ah ee fuqahada ah ee fanniga fiqigana aad u yaqaana ayaa madhabkaa maraya in qofku marka uu dhinto laga qallayn karayo soomkii. Waxaanay daliishanayaan axaadiidta aynu soo qaadannay ee saxiixa ah. Sidaasay shareecaddu u cadcadaynaysaa wixii qofka laga doonayo muslimka ah ee markaa ku saabsan diintiisa, lagama maarmaanna ay tahay inuu wax ka ogaado. Markaa qofkii kolka uu dhinto sidaasaa looga qadaynayaa, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Qofka ka qallaynayaana waa mid xigto ahun, ama kuwii uu dhalay ha ahaado, kuwii ay walaalihii ahaa ee walaalo ahaayeen ha ahaado, mid dhexlaya ha ahaado, mid aan dhexlaynin ha ahaado, way isku wada darayaan culimmadu. Qofkii uu u idmayna hadduu soomkii fara badan yahay oo dad kale uu u idmo oo u fasaxu idhaahda ila sooma, iyaguna way iska soomi karayaan, ajaanibba ha ahaadeen. Dariskan maanta intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.